Sharciga doorashooyinka wuxuu muhiim u yahay dalka, wuxuuna horey ugu soo gudbay xubnaha Golaha Shacabka. Maanta waxaa meelmariyay sharciga doorashooyinka dalka xubnaha sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Xubnaha sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay wax ka bedel iyo talooyin lagu biiriyey sharciga doorashooyinka dalka, waxaana halkaasi ka akhriyey Senator Maxamed Amiin.
Ah, waa muhiim in fursad la siiyo guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, qodobka 49aad faqradii saddexaad ayaa tilmaamaya in natiijada hordhacaha lagu dhawaaqi doono 48 saacadood gudahood. Senatarku wuxuu soo jeediyey in la soo celiyo qodobka 53aad faqradii saddexaad ama laga dhigo ama la sheego sababta loo tiray. Tala soo jeedinta lama tixgelin sharaxaadda sida ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad. Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka waxay awood u leeyihiin in ay cayimaan taariikhda codbixinta qabsoomaysa 180 maalmood ka hor maalinta codbixinta. Haddii ay awoodi waayaan waqtigaasi, waxaa go'aan ka gaaraya labada gole, iyadoo guddigu u arko in aan loo baahnayn in ay muddo dheeraad ah codsado. Arrintan haddaan sharaxaad kale kusii daro, 180-ka maamulood waa 6 bilood ka hor in guddiga uu labada gole ay go'aan ka gaaraan. Haddii laga jaro 2 bilood lagu daro, waxaa soo haraya 4 bilood oo laga yaabo maalmo farsamo inay ka go'do. Markaasna awood ay golayaasha yeelan karaan ma jirto. Maanta haddii aad safraysid ee baasaboorka waxa ugu yar ee lagu xiraayo waxa ay tahay waa in 6 bilood uu shaqaynayo, haddii kale tigid kuma jaran kartid.
Intaasi kadib xubnaha sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay in Intaasi kadib xubnaha sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay in cod gacantaaga ay u qaadaan sharcigani, balse sharciga doorashooyinka dalka waxaa kasoo horjeestay qaabka loo maray haweenka ku jira sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare in sharciga isaga uu jebinayo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.